Dhinacayga waxaa taagan Amaalgelin oo ka mid ah dadka ku soo bandhigaya barnaamijka bandhigga buugaagta ee magaalada Burco. Waxay samaysay hal abuur sare u qaadaya in shilinka Somaliland uu qiimo gaara yeesho, waxaanay wax ka qortay buugaag ay ugu magac dartay sidii shilinka Somaliland uu qiimo u yeelan lahaa, oo ay ka mid yihiin buugaagta horteena taal. Amaal, bal buugaagtan aad qortay maxaa kuu kalifay inaad isku daydo inaad samayso buugaag ka hadlaya qiimaha shilinka Somaliland?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baad mahadsantihiin telefishinka iyo dhammaan qabanqaabeeyayaashaba. Walaalo, buuggani sidaad arkaysaba shilinka Somaliland buu ka hadlayaa. Waa buuggii koobaad ee lacagteena wax ka qora. Waxaan igu kalifay waxyaabahaas sababay qiimihii lacagteenna oo hoos u dhacday, oo lacago kaloo qalaad ay ka hormareen ama la isticmaalayo, teeni ay inay la moodo inay sii dabargo'ayso, iyo sidoo kale jiilalkan dambe oon fikir ka aaminsanin inaanu leenahay lacag, saddexda midhow dambeeyey mooyaane aan aqoonin. Marka waxay kasoo bilaabmaysaa shilinkii, halkii shilin buu kasoo bilaabmayaa. Taariikhda buugga aan wax ka qoray shilinkii buu kasoo bilaabmaya, halkii shilin sidaad wada arkaysaanba. Waxaa ku xigay 5 shilin oo iyadoo daabacan oo warqad ah soo baxday. 10 shilin baa ku xigtay, sawirkeeda wada arkaysaan. Waxaa ku xigay 20 shilin, 20 shilin, 50 shilin baa ku xigay, 100 shilin baa ku xigay. Shantaa nooc ee lacagta ahiba waa lacagta dabargo'day waqti xaadirkan aan la isticmaalin haba yaraatee. Iminka lacagta la isticmaalay caadi noo socota waa 5000, 500, 1000 shilin iyo 5000. Markaa si ay tii horena dadku u bartaan, tan dambena loola jaan qaado, loo wado, taariikhdeennuna ay u soo baxdo, ay igu kaliftay inaan qoro.
Sidaan ognahayba waxaa jirta inaan shilimaanta aad sheegtay hoose aan laga isticmaalin Somaliland. Adigu xaggeed ka soo minguurisay oo aad markaa aad ka soo qortay?
Walaalo, meelo badan oo aan ka tixraacay baa jira oo ilo badan lagu kalsoon yahay, bangiga Somaliland uu ka mid yahay, Central Banka Hargeysa. Sawiradana website lagu kalsoon aan ka soo qaatay. Waad arkaysaa quality-gooda inuu aad u fiican yahay oona wax shucaaci ku jirin.
Sida la ogyahay, buuggan iminka markaan arkay anigu waxaaban mooday dee lacag forgery oo lagu soo bandhigayo meesha. Barnaamijkan ma kala kaashatay cidda khusayso si aan magaranaysa aanay saameyn ugu yeelan xagga sawiradda ama isku beddelka lacagaha?
Waa runtaa walaalo, dad badan baa markaan arkay bay weydaay, walaal, lacagtan waaweyn baa lasoo daabacay. Bangiga Somaliland aad bay ila shaqeeyey, aad baan uga mahad celinaya dhammaan madaxda bangiga Somaliland, weliba gaar ahaan Burco iyo Hargeysaba, aad bay igala shaqeeyeen arrintan. Iminka kana kuwanan arkaynaa waa samples, buugga dhammaystiran muu soo bixin, waa saddex chapter oo qudhaatay. Buuggu sideed chapter buu ka kooban yahay, daawuhu inoo saaray uu soo baxayaa. Sample-kan waxaan ugu talagalay inay bulshadeenu sii aragto in buug noocaani soo socdo, sidoo kalena qiimihii lacagtana kor u qaaday. Marka saddexdan chapter waa saddex chapter toos uga hadlaya lacagta. Sideed shanta chapter kale hadhina waa iyaguna lacag la soo halmaalay bangiyada islaamiga iyo bangiyada caadiga iyo sixir bararkiiyo bay ka hadlayaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.